Maxamuud Cali Yuusuf oo 59 sano jira waxauu xilka kala wareegi doonaa guddoomiyihii hore ee Muuse Faki Maxamed, kaasoo xilka hayay muddo 8 sannadooda. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu ku dhashay 2dii Sebteembar 1965kii magaalada Jabuuti, waana diblomaasi khibrad dheer u leh arrimaha dibadda iyo xukumad wanaagga, isagoo leh in ka badan 30 sanno oo waayo aragnimo ah. Tan iyo 2005tii waxauu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti, taasoo ka dhigaysa wasiirka arrimaha dibadda ee ugu muddada dheer qaaradda Afrika. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu ka bilaabay Jabuuti, halkaasoo uu ku qaatay shahaadadii dugsiga sare. Intaasi kadib waxau wax ku bartay jaamacadda Lumiere Lyon ee dalka Faransiiska sannadihii 1985kii ilaa 1990kii, isagoo baranayay luuqadaha qalaad. 1988kii wuxuu waxbarashada dhanka maamulka ganacsiga ku qaatay jaamacadda Liverpool, ka hor inta uusan 1995kii ka qalin jebin jaamacadda Laval ee dalka Canada, halkaasoo ku qaatay shahaadada mastarta ee maamulka. Waxa uu si fiican uga hadlaa luuqadaha Carabiga, Ingiriisida iyo sidoo kale Faransiiska. Maxamuud waxa uu howlaha diblomaasiyadeed ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti sannadadii 1990meedyadii, isagoo madax ka noqday waaxda arrimaha Carabta intii u dhexaysay sannadkii 1997kii ilaa 2001dii. Wuxuu ahaa safiirka Jabuuti ee Masar, halkaasoo kor uga sii qaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalkiisa. Maxamuud 2001dii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka iskaashiga caalamiga. Ugu dambeyntiina waxau noqday wasiirka arrimaha dibadda 2005tii. 2008dii waxauu guddoomiye ka noqday kalfadhigii 129aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxauu ka mid ahaa ergooyin wadahadallada amniga gobolka, si gaara kuwa ula xidhiidha Geeska Afrika. Waraysi uu 2008dii siiyey The New York Times, Maxamuud waxa uu kaga hadlay doorka istaraatiijiyadeed ee waddanka Jabuuti, isagoo sheegay inuu rajaynayo in dhaqaalaha dalkiisa uu u horumaro sida Dubai. Wuxuu xusay in Jabuuti xitaa si weyn uga faa'iidaysan karto goobteeda juquraafiyadeed, maadaama ay tahay marin muhiima oo isku xidha Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Aasiya. Haddaba, maadaama uu hadda yahay guddoomiyaha guddida Midowda Afrika, Maxamuud waxa uu hogaamin doonaa hirgelinta ajandaha 2063ka, oo ah qorshaha Midowda Afrika ee ku doonayaan inay Afrika kaga dhigaan quwad caalamiya. Guulad Cunaabi, MMTV.